Barasaabka ismaamulka Wajeer iyo barasaabkii hore ismaamulka oo muddo uu khilaaf u dhexeeyey ayaa isgacan qaaday, iyagoo ka heshiiyey khilaafkii muddo soo jiitamayay u dhexeeyey. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay sheegeen in khilaafku u dhexeeyey uu ka weyn yahay danta shacabka deegaanadaasi. Sidoo kale bulshada ku dhaqan Wajeer ayaa arinkaasi aada u soo dhaweeyey. Xasan Nuur Ciilmooge ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Kadib doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii, waxay hurguf badan ka dhex abuurtay gobernatoraha hadda xilka haaye Maxamed Cabdi Maxmuud iyo gobernatorihii hore ee countiga Wajeer Axmed Cabdulaahi. Khilaaf badan oo in badan soo jiitamayay ayaa lagu soo xalliyey ugu dambeyntii maxkamadda ugu sare ee dalka, Supreme Courtka. Maalintii shalaytu ahayd ayay gobernatoraha haatan xilka haayo iyo midkii hore ku heshiiyeen magaalada Nairobi, ayagoo halkaasi ay ku dhex martay isgacanqaabis. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tani Wajeer ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrinkii maalintii shalaytu ahayd dhex maray labada mas-uul.
Arrintan xalay soo hoyatay aniga naftaydu waxay ila tahay guul. Laba wiil oo walaale oo keeti isku haysatay, wakhti badan petition aad u socday, wixii ayaga ahay ay soo dhammaadeen, col bedelgay uurka iskugu hayn lahaayeen. Aniga naftaydu waxay ila tahay arrintan inay guul tahay oo midnimo soo hoyata ay tahay oo walaal kala dheeraaday ay hadda reer Wajeer maanta dan u aheen.
Maandhiliyo wax walba hadda waa furmayeen, kila meel meel walba waa la heshiinaa. Hadda markaan waxay ummadda wadada isu qabtay oo idil hadda waa heshiinaa.
Soo horta col jira ma jira, waxa zijiid lasoo marina. Haddana governor waa governor jiir iyo Governor Maxamed Cabdi. Dadweynihi heshiiska ayaa isku mudan yahay inay heshiiyaan, colna nama dhex yeela.
Si kastaba ha noqotee, xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Kiinaan Weheliye iyo xildhibaankii hore ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj Maxamed Cilmi oo si weyn u waday doorashada Maxamed Cabdi Maxmuud ayaana lagu dhex arkin sawirada muujinaya in Maxamed Cabdi iyo gobanatorihii hore ay heshiiyeen. Arrinka ayada ah oo ilaa iyo hadda shacabka qaarkood ay walaac ka muujinayaan. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.